Wax ugu fiican, ugu weyn oo bini aadan lahaan karo waxa waaye akhlaaqdiisa. Waxaa laga yaabaa inaad jannada ku gashid waxay dadku arkayaan inuu yahay wax basiid ah, laakiin xagga Ilaahi subxaana wa tacaala ka yahay wax aad iyo aad u. Dad badan ayaa u maleeyaan inay xooga dhabta ah ku jirto maalka ama caannimada, balse wax ugu fiican, ugu weyn oo bini aadan lahaan karo waxa waaye akhlaaqdiisa. Akhlaaqda ma ahan wax la jilaayo ee waxay soo muujisaa semberi waxay gudaha ku jiro. Dhoolacdeen oo si dhab ah kaa soo baxday, hadal wanaagsan oo afkaadii ka soo baxay oo qof kale wadnihiisii ku dejisay, iyo cafis aa cafisay qof ku xumeeyey xilligaa awood. Intaas dhammaanna waxay muujinaysaa xoogaada iyo akhlaaq wanaaga. Ilaahi subxaana wa tacaalana wuxuu dhahay: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Ereygan ayuu nabigiisu ku imaaday, Muxamed ibn Cabdillah sala Allahu calayhi wasalam. Bal ila qiyaas adigoo nebiga u dhowdid maalinta qiyaamo, waxaan dhanno waxaa ku heshay akhlaaq wanaagaa. Waxaa laga yaabaa inay dadku kusoo xasuusanin salaada aa fara badan u dukan jira, balse waxaa hubaal ah inay hilmaameynin akhlaaqa wanaaga u soo bandhigtay. Marka adiga i daawanaya, akhlaaqdaada ma tahay mid matisho diintaada? Commentigo jawaabtaada nagu soo. Ugu dambeyn, nuga caawi inaan khayrka faafino oo walaalaheena u share garay. Fadaalu cala alkhayri kafaacila. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.